Markaasaan wada sheekaysanay. Waxay igu tiri, "Waxaan rabaa inaan arrin kuu sheego." Tii ayaan u soo noqday. Markaasaan wada sheekaysanay. Waxay igu tiri, "Waxaan rabaa inaan arrin kuu sheego. Anigu waxaan ahay qof xun." Waxaan ku dhahay, "Markaan imaanaya Uganda, wiil aan walaalanahay ayaan u dacwoonaa," ayaan ku dhahay. Xaqiiqda waxay ahayd inaana u dacwoonaynin wiil aan walaalanahay ee runtii wiil xiriir anaga naga dhexeeya oo qaraabo aan nahay ayaan meeshaas ku guursaday. Adiguna runtii been ayaan kuu sheegi jiray. Wiilkaas ayaan meeshii ku guursaday. Muddo kadibna aniga wiilkii waa isla noolaan weynay. Inta badan qadka waxaan ka ahaa offline, waayo aroos ayaan ku jiray. Iga raali noqo. Haddana aniga wiilkii waa soo kala tagnay. Waxaa laga yaabaa khiyaanadii aan ku khiyaanay ama nabsigii aan maaragta adigu kaa galay inuu iga soo baxay. Marka walaal, inaad iga raali noqoto ayaan rabaa. Haddana waxaan rabaa maalmahan jooga sida shalay aad ii ahayd inaad ii ahaato. Aad baan u naxay hadalkii gabadha ay leedahay. Waan is hor fadhinnaa iyo jacaylka aniga aan u qabo sidaan u aaminsanaa, waayo dhowr mar ayaan guur ka dalbaday, iyadan waxay dhihi jirtay isug. Ilaan qofkan anigu isug mar walba idhahayo waa qof kale oo qof kale xiriir la leh. Anigu waxa la ii wadaba waxay ahayd been. Dhafarkaygii iyo wakhtigaygii iga lumaayay wuxuu ahaa mid micno daraah. Aad baan ugu murgay. Waayahaan ku dhahay, wax dhib lama leh, hadda waqti dambe waay, anigu waan seexanaya, beri shaqaan leeyahay, waan is arki doonnaa. Waan soo baxay, xaafadeedaan imid. Habeenkii dhan waan fikiray. Waxaan ku dhahay, sidee qof lagu aaminaa? Gabadhii intaan aad jacayl u qabtay, intaan aad aaminsanayd, mar walba aad jacayl u bandhigto ku dhihi jirtay wax yar fursad isii, sannadaha badan qaatay, ugu dambeyn maanta inay ku hor fadhiisatay waxay ku tiri, "Anigu waan guursaday Uganda, wiil aan isjeclayn ayaan ku guursaday, laakiin hadda waan isfahmi la'nahay." Waxaan go'aan ku gaaray in telefoonkayga aan dansado, aan dib dambe aan gabadhaa ula xiriirin. Telefoonkayga ayaan habeenkii dansaday. Subaxii telefoonkayga oo dansan ayaan goobtayda shaqada iska imid, anoo niyad jabsan oo qof walba uu iga dareemaayo, dhammaan asxaabta iga dareemayaan inaan ahayn wiilkoodii shalay. Haddana shaqadaydii ayaan imid, meeshii ayaan joogay. Galabtii ayaa telefoonkayga dhowr mar inay soo wacday ee i weysay ayay soo baxday. Waxay igu timaaday meesha shaqada. Aad baan ugu naxay markaan arkay gabadhii isoo raadisay. Waxay igu tiri, "Maxaa dhacay oo telefoonka u dansatay?" Waxaan ku dhahay, "Telefoonkii xalay ayuu biyo iga dhacay, sidaas darteeda aniguna telefoon hadda sooma iibsanin, laakiin waan soo iibsanaa, sidaas ayuu iga dansan yahay." Meeshii cabaar ila joogtay waxay igu tiri, "Telefoonka daaro, haddaad telefoonka daaran weysane halkaanaan kugu imaanayaa waqti walba." Kolley anigu qofka telefoonka aan ka dansanaya haddii meesheeda goobteeda imaanayso, aniguna aan ka maarmin goobteeda ganacsi, waxaan ku qasbanahay telefoonkeygii inaan daarto. Waxaan daartay telefoonkeygii. Waqti walba waxay dhehaysay, "Qaladkaan kaa galay." Waxaan anigu waayahan ku dhahayay. Marka waxaan go'aansaday, waxaan ku fikiray, hadday taqaano meeshaadii shaqada oo haddaad telefoon ka dansada imaanayso, inta ay meesha joogto isaga qosol, waayo iyadaba shalay way iskaa qoslaysay, beenay kuu sheegaysay. Markay baxdane telefoonkaa dhanba darteeda u dami, ma imaan karto meeshaada, waa qof maqan. Waxay tiri, "Hoteelkaan deganahay ma rabo, hoteel kale i deji." Hoteel kalean dejiyey. Intay Nairobi ila joogtay wax alla waxay u baahan tahay ayaan u suubinaya, waqti walbay u baahan tahay. Weli waxaan xasuustaa inay soo wacday dhahdo, "Magaaladan wax ka rabaa," inaan shaqadayda darteeda u xiro ayaan wadi jiray. Ee waxay rabta aan usoo suubin jiray, aan hoteelkeeda geen jiray, aan usoo sheekeyn jiray, aan ka soo tegi jiray. Ugu dambeyn gabadhii safarkeedii Maraykanka igu noqonaysay ayaa yimid, way baxday, Maraykanka ayay ku noqotay. Anigu marka awal maxaan go'aan qaatay inaan telefoonkeed gebigeedba iska damiyin. Laakiin maalmihii ay joogtay ayaa haddana jacaylkii mid ka weynay galay. Horaa loo yidhi, qof jacayl haayo go'aan ma laha, mowqifna ma leh. Xumaantii dhan ay igu soo suubisay iima muuqato. Waxaan ku yidhi, qof walboo bid'aadana ayaa qalad gali karo. Maantay qaladkan ee gashay haddaad u cafiso, waxaa laga yaabaa inay mar dambe qaladkaa galin. Adiguna waxaa tahay naf wax jecel. Waa la soo guursaday, garoob waaye, waxaasna noloshii ma taqaano, jacaylkuna ma yaqaano. Waxaan go'aansaday inaan xiriirkeygii hore u wado. Waxaan ku dhahay, anigu qalad walba aa gashay, wax walba aan gashay waan kuu cafiyey, waayo waxaan ahay naf ku jecel, laakiin waxaan kaa codsanayaa inaad qalad dambe iga galin. Waxay ii ballan qaaday inay qalad dambe iga galaynin. Waxaa noo bilaawday xiriirkeenii. Dhibaato walba ee iga suubisay gabadha waan iska cafiyey. Jacaylkan u qabay ayaa mid iga weyn ahaa. Waxay xiriirkeena uu socdo, mar walbo aan u soo bandhigo guur, gadaal ayay u noqotaa. Way ii sheekeynaysaa, hadallo jacayl way leedahay, laakiin gabadhii haddaan guur u soo bandhigo waxay leedahay waqtiisii. Anigana dhowr sano ayay iga soo lumisay. Mar nin ay guursato, mar ay dhahdo gadaal ii dhig. Ilaa hadda waan yaabanahay, waayo anigu gabadhii waan jeclahay oo waxaanu ahay qof daacada, gabarh kale lama shukaansado. Laakiin iiday mar walba aan guur xalaalaha u soo bandhigto waxay leedahay waqtiisii. Waxaan garan waayey gabadhan wakhtiga ku yar ee aniga aan siinayo.
Waayo aniga oo iida shukaansanaya oo i leedahay waqti isii ayay nin guursatay, waa la soo furay, haddana xiriirkeeni meeshii ka bilowday. Dhowr sano ayaa ka soo wareegatay, haddana ilaa hadda waxay leedahay waqtiisii. Waxaan jeclaystay inaan idinka idinla soo wadaago, aad tala i siisaan, waayo anigu gabadha waan jeclahay. Go'aan walba aan qaato waan awoodi waayey inaan fuliyo, iyadana way ifahmi laadahay. Mar walba guur xalaalaha aan ka codsadane gadaal ayaa ii dhigaysaa, sannadana way socdaan. Waxaan suubiye waa garan waayey. Waxaan rabaa adiga iyo asxaabtaada inaad tala i siisaan. Waxaan ku dhahay walaalkay, horta qisadaada waa qiso aad u yaab badan, kulamana yaabaayo. Waxaa tahay ruux wax jecel. Qofka markuu wax jecel yahay waxaa hubaala inuu qofka sabri karin, go'aan qaadan karin. Marmarka qaar noloshaada aad u malaynaysid in qofkaas uu hayo. Anigu ahaantayda talada aan ku siinayo waxay tahay, kollay asxaabteyda qiimaha badanne way ku siin doonaan fikirkooda quruxda badan, laakiin anigu waxaan ku dhihi lahaa oo aan u arkay markaan sheekadaada dhegaystay, qof aad maaragtay jacayl aad la wadaagtay oo lasoo guursaday oo lasoo furay oo aad cafisay, haddana xiriirkiina meesha ka sii socday ilaa maantay, mar walba aad guur ka dalbato gadaal kuu dhigayso. Anigu saaxiib waxaan aaminsanahay gabadha inayna ku jeclayn, wax jacayla ay kuu qabin, keliya waqti iyo sheeke ay kula qaadato. Waayo waxaa hubaala qofka ku jecel ereyga guurka ah ee tahay waxuu ku farxo. Haddana waxaa la rabay dii shalay aad maarata dembi walba ee kaa gashay aad cafisay in ay fiiriso cafinta aad cafisay iyo wanaagga iyo jacaylka aad u qabto. Anigu waxaan u arkay gabadhaa inay tahay gabar adigu aanan ku jeclayn, gabar waqtiga inay kaa lumiso kula sheekaysato geliga tahay. Qofka waqtiga uu ku socdo runtii waxaa ah adiga. Marka anigu waxaan ku dhihi lahaa saaxiib, laba mid inaad gabadhaa ula tagto adigoo go'aanna qaatay. Labadaa mid waxay tahay inaad ku tidhaahdo maantay waxaan soo qaatay go'aan, go'aanka adiga ayaa kala doori doono, labadaa waddo ayaan mari doonnaa midkii adigu aad ii doorto. Kow wuxuu yahay, anigu sannado badan ayaan kula socday, maanta go'aankaa wata wuxuu yahay laba mid, labadaana jidka aad ii goyso ayaan mari doonaa. Anigii iyo adiga laba qof oo isguursado aan noqonno, ama walaalay inaan inta ku kala harno, waayo sannado badanaan kula socdaa, waqti walba aan guur kuu soo bandhigto waxaa i leedahay isug, aniguna sabab aan kuu sugo ma aqaano, waayo sannado ayaan kula socdaa. Ee inaa idhaahdo walaalow kuma jecli, aniga aan kaa haro oo anigu aan iska sabro, adigoo walaashay aan ku cafiyo, laakiin walaal waqti badanaad iga soo lumisay, sannadaan ku daba socdaa, waqti badanaan ku jeclahay, go'aanka maanta gacantaada ku jira, midkaad isiisaan qaadanaa. Marka labadaa go'aan midaa kuu soo bixi doono. Hadday ku dhahdo waa yahay guurkaaga waan ogolahay, alxamdulilaah, waa sida aa rabtay oo jacaylkaagana uu ku hirgalaayo. Maya hadday ku dhahdo, walaal inaad sabarto, dulqaadato, waxaad heli doontaa mid iida ka wanaagsan, jacaylkaaga iyo noloshaadana fahmi doonto, oo maalintaad guur u soo bandhigtani farxaddeeda ee tahay. Waayo qofaana ku jeclayn waqtiga in laisaga lumiyo ma qurux badna, laakiin qofka haddii uu ku jecel yahay wax walba waa loo huraa. Jacayl aa u qabta darteeda ayaad iyadoo maaragta ku qiyaantay oo nin soo guursatay haddana isbedelin oo had hore inaad usii waddo jacaylkii go'aansatay. Laakiin mar walba hadday kugu dheelayso, hadday guurkaaga ogoleen, walaal waqtigu yay kaa luminin. Asxaabteeda quruxda, walaalkayga sannadaha badan dhibaatada jacayl ku jiray runtii anaga ayuu noo soo bandhigtay. Fikirka aan siinana wuxuu yidhi waan qaadan doonaa, idinkuna taladaa siisaan qaybta qoraalada ugu qora, isaga ayaa arki doona go'aankana isagaa qaadan doono. Waana huwaa fikir qurux badan oo wanaagsan inaad siin doontaan sida horena laga bartay. Haddii uu yahay muuqaalkii kugu horeeyay ee daawato, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe saarto una share garayso asxaabtaada quruxda badan si tiimkan quruxda badan ee noogu mid noqdaan. Walaalaha qiimaha iyo qadarinta iyo sharafta mudan ee nala joogay heerka aan gaarnay Ilaahay ka sugow sababtooda leh. Waxaan rajaynayaa anagoo wadajir ah, asxaab qurux badanna noogu soo biirtay, meesha aan taagannahay iyo meel ka sareyso inaan gaari doono insha Allah biidni Illahi kariim. Halkaa naga daawanayso waa Hiigsi, anigu waa Super Carab. Waxaan ku leeyahay mar walba ha guulaysta jacaylka, ha guulaysta jacaylka.